Si wacan baa lagu maqlaa, Dablow, sii daa.
Ma lay maqlaya?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, sii daa.
Haddaba lay maqlaya? Telefoon baa soo gelgelayay.
Ha, waa lagu maqlaa, si wanaagsan baa lagu maqlaa, si wanaagsan.
Way tusaalaan kuu sheegi. Iminka waxaaba dhacday shirkan iminka buuqa ka taagan yahay baa guulaystay. Dhammaan gara muxtarimka Warsangeli, cuqaasha, salaadiinta waxay yimaadeen Laascaanood, waxbaa lagu heshiiyey, dowladda dhexe aqoonsatay, member state bay qayb ka noqotay. Maxay luus garaynaysaa Puntland? Puntland waxay isu aragtaa relationshipka Xamar iyo Laascaanood inuu dhaawac ku yahay, mustaqbalkeeda siyaasadeedna uu ku xidhan yahay, awooddii Daarood ay ku lahayd ku xidhan tahay, awooddii Harti ay ku lahayd ku xidhan tahay. Harti oo hal meel looga arrimin jiro dhowr meelood looga arriminayo, siyaasadda Xamar ee la tegayo challenge cusub in looga arriminayo, iyadoo duruuf siyaasadeed oo halkan shortcutkay qabiilka ka eegaysaan bay ka eegayan oo inay qasab ku tahay inay ilaashato. Markaas Laascaanoodna inay dee sarfeef garayso oy arrintan isticmaasho oy xudxudashadan samayso oy Sool iyo Sanag waxa taabato oy isku dubarato, way ku saxsan tahay, kuna way ku saxsan yihiin. Marka ma aha duruuf cadaawadii xumaane, waa challenge. Imanka khilaafkan imanka waxaan kaga hadhaya.
Meelo badan buu taabanaya Dable. Kabtan Ruusho, ma weydiiyaa walaalada su'aalo?
Waad weydiin kartaa inaad er su'aal, waad weydiin kartaa inaad er. Ha, Shakaronay, wixii su'aal aad qabto waad weydiin kartaa.
Puntland, iyada Puntland Walaal yarsug, markaa Puntland sarfeefkanay isticmaalaysay, ay seefgaraynaysay Sanaag duruufdeeda waxaan kugu uri haddii Sanaag laga qaado waa midhaa muusaan kugu uri way dhimanaysaa.
Ma ku weydiin karaa, walaal?
Haddii muuskaa Laascaanood qaatay liqdo, waxaa gaajo u dhimanayso, darxumo u dhimanayso Puntland. Marka muuskii waxay u diideysaa muuska inay Laascaanood liqdo haddaag. Laakiin haddii muuska la cararto, haddii muuskaa la cararto Garoowe, bar bay noo jebinaysaa annaga, in yar noo jebi iyo inaan wada dhimanay, deeta muuskaasaan wada cunaynaa. Haddaba qiyaasta ku dhow muuska waanu kala jabsan karnaa annagu, laakiin idinku ma kala jabsan kartaa.
Ha, oo maxaa su-aashaadu waxay u dhacaysaa, Dablow, Sanaag macnaha annagu waan ku wada noolaan karnaa, laakiin labadiinu kuma wada noolaan kartaan.
Mu wada noolaan ka haddaad qodobka heshay. Good, that's point. Marka artankalka siyaasiga muuska waan kala jabsan kar, raallina waan iska inaan kala jabsan oo annagoo raalli waan inaan qayb siino, iyagu raalli bay
War ilmaariyaal, Dablow, Dablow, aad baad mahadsan tahay.
Weydiinaya ii sug Dablow, su'aal baan weydiinaya
Waayahay Nuur, haddaad soo gashay walaal yarkaadi. Dablow, inantaasaa su'aal kuu qabta. Ah, Sayidoo muud gala. Haddaad Inaad muud gala, haddaad soo gasheen, inaad iyarkaadiye.
Su'aal baan qabaa.
Axmedow, inaadeer waan ku siinayaa, please, inaadeer kulligin waan idin siinayaa sharaf iyo karaamo, idinkoo dooda nuxurkeeda inoo soo koobaya. Dablow, inantaasaa su'aal kuu qabta, bal su-aasha uga jawaab. Shankaroonay, su-aasha weydii.
Tegin yaa Dablow, Dablow, ha tegin, muudka gal. Dablow, soo dhawo. May maqlaysaan horta? Kabtano, may maqlaysaan dhammaantiin?
Waa ku maqlaa, si wanaagsan buu kuu maqlaa, weydii walaal.
Dablow, waxaad tiri duulaan baa tihiin SSC. Duulaanka aad tihiin, ma isleedihiin adiga iyo Puntland labadiinuba inaa idinku duulaan tihiin oo gardarro caddaan aan geed loogu gabanaa u socotaan? Ma kula tahay annaga dhulkayagu waa dhul madax bannaan, annagaana nalagu nool yahay? Waxaad wadaana waa waxa weeye dulmi xoog ah. Sool iyo Sanaag markii xaqa la eego iyagaa iskale deegaanka. Sool iyo Sanaag labadiinuba haddaad weydaan, waa saad sheegtay, waa dhimanaysaa. Kalluunka markii badda laga soo saaro oo bannaanka la keeno waa dhintaa. Marka waxaad rabtaan idinku inaad duulaan gardarro caddaana shacabka reer Maakhir iyo shacabka reer Khaatumo in aad gardarro caddaana oo indhala'aana oo dam ah oo aan geed loogu gaban in aad kula kacdaan dagaalka, waxaadna iska kaashateen.
Su'aal inaad su'aal ka dhig, su'aal khudbad, su'aal ka dhig.
Walaal, su'aal horta bal isuginaada, khayr Allah ku siiyo, isug. Waad iska kaashateen, waa sida cad, anigu waa koobaya sida cad. Waxaad nagu tihiin wax. Haddaba anaa war kuu sheegaya, Sool iyo Sanaag dalkii lahaa way u soo kaceen. Libaaxu markuu jiifo oo dadka ixtiraamo wuxuu moodaa inuu doqomo ay yihiin. Haddaba labadii libaax, Sool iyo Sanaag, way iska gelgeleen libaax. Marka waxaa ku oran lahaa idinku annagaad wax nagu tihiine naga dambeeya. Hase ahaatee wax haddaad annaga wax nagu tihiin, idinku ha isgelinina mishin wax iniin soconaya. Absolute, Sool iyo Sanaag way isku xidhan yihiin, waa bidixda iyo midigta, waana loo soo tagay dhulka iyo deegaanka. Sanaag anaa iskale, Puntland Waa dad walaala ah oo harti oo
Shakaroley. Shankaroley, walaale, halkaa ani yareen kaa fahansiiyo. Dable si siyaasi u hadlay oo wanaagsan. Wuxuu yidhi ha ii yarkaadi inaad ii yar halkaa qodob aan kaa fahansiiyo.
Ha u hadla, dhibaato sheegay
Halkaa qodob kaa fahansiiyo inaad si ninkan doodaha cadifadda ma qaato ee qabiilka inta badan, laakiin reality-ga ama marxaladda markaa jirta ayuu si boonti uga hadlaa. Runtiina dadka aan doodahooda taageera ayuu ku jiraa. Maaha dadka
Been ma uu sheegin wiilkani, maba sheegin been.
ha markaa Dadka arrimaha qabiilka dooda ku saleeya maaha. Wuxuu marka Dable ka dhawaajiyey ko wuxuu yidhi pointiga uu ka dhawaajiyey waxay ahayd, wuxuu yidhi SSC iyo Puntland kuma wada noolaan karaan biyo gobolka Sanaag, laakiin annaga iyo Puntland waanu ku wada noolaan karnaa. Waa xabad saambuusaa buu yidhiyo, haddaanu xabaddaa saambuusaha annagu qaadanana bar baanu u jebinaynaa, haddii iyagu qaataana bar bay noo jebinayaan, laakiin xabaddaa saambuusaha haddii reer SSC iyo ay ku midoobaan reer Maakhir, Puntlandna way waayaysaa, annaguna waanu waayaynaa buu, taa waanu ka dagaalamaynaa buu, siyaasad ahaan baanu ka dagaalamaynaa buu. Wuu sheegay taas kow. Qodobka kale Dable ka dhawaajiyey wuxuu ku yidhi saamaynta annaga uu nagu yeelanayo waxaa ka mid a buu yidhi, suu dooda u dhigay, ictiraafka camal inuu saamayn ku yeelan doonto, juquraafi ahaan dhulkii ay Somaliland ku doodaysay inuu meesha ka bixi doono, xuduudihii ay Somaliland ku doodaysay camal inay meesha ka bixi doonaan, saamaynta uu ku yeelanayo wuu ka dhawaajiyey. Puntlandna wuxuu ka dhawaajiyey in saami qaybsa ahaan, awood ahaan, saamigii beelaha Daarood ee federaalka ku tegi jirtay ay waayi doonto. Wuxuu ka dhawaajiyey in xildhibaanadii ama kuraastii ay iyadu soo xulan jirtay ee Soomaali kula jaarajagaran jirtay, kursiga ku fuuli jirtay, iyaduna ay qayb awood badan ay waayi doonto. Taa daraaddeed iyaduna way ka dagaalamaysaa buu yidhi. Marka aragtida uu isku balance gareeyey waa aragti xaqiiqo ku dhisan, waynu wada ognahay. Marka waxaan rabnaa taa inaynan
Dee been ma sheegin walaal, been ma sheegin, been ma sheegin.
Hal su'aal. Waa waa usaxnaa hal su'aal.
Aan walaashay qanciyo. Walaashay walaal sug.
Waa hal su'aalaan rabaa inaan weydiiyo Dable oo kooban oo yar.
Horta walaal waxa weeyaan Iweydii.
Weydii.
Waa ku salaamay Dable. Runtii dadka aan doodahooda aadka u jeclahay waaye oo maaragtay doodaha sida ay u arasgareeyaan qofka dhegaysanahay oo wax badan ka faa'iidi karo. Waa ku mahadsan tahay. Sida aad u sharaxday iyo sida aad mabaadi'daas u sheegtana, runtii anigu waan aaminsanahay, laakiin waxaan rabaa haddiiba sida ay noqoto oo maxaa la dhihi jiray maamulka SSC uu taaba galo oo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo ay maaragtay howlaha ay hadda wadaan ku guulaystaan iyo dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanadoodu, sida aad sheegtana labadaas maamul ay siyaasadoodii ay hag ama targetkoodii siyaasadeed ay damage ku noqonayso calashaan for example Puntland oo kale sharcigu waa u ogolaanaa inay maamul goboleed sii ahaadaan, ha waayaan midda aad sheegtay oo ah saami qaybsigii iyo muxuu ahaa meeshii ay wax ku hogaamin jirtay ha weyso, laakiin nidaamka federaalka ah ee dowliga ee Soomaaliyeed wuu aqbali karaa, mana u baaba'ayso oo dhul ku filanay haysataa oo anfici kara maamul goboleedka hankii iyo targetkii, laakiin waa baaba'a, waa kugu raacsanahay. Si lamida Somaliland waxa ka baaba'a waa hadaaftii ahayd ictiraafka oo in badan lagu soo daalay. Haddii marka taasi dhacdo, adkaysigaasna ilaa maaragtay ay u yeelato, ma suurta magal ma tahay inay si toosa intana ninkaa la yidhaahdo Ciro oo diblomaasi ah oo marka la fiiriyo waxyaabaha dadku ay ku doodaan la iska daayo, laakiin sida xaqiiqda la fiiriyo nin siyaasiya oo degan oo diblomaasi loo arko, inuu qaato decisionka Soomaali aan looga maarmayn oo federaalka ah, go'aankeeda uu qaato, suurtagal ma tahaad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta walaalayaal waxa weeyaan qadiyadda marka hore marna waa qabaa'il, marna waa falanqayn marxaladda taagan adigoo cid kasta aan raalli gelinahayn. Anigu markaa inta badan aragtida anigu waxaan jecelahay Soomaaliya laba dowladood noqoto, ma qarsado, munaafiq ma yihi. Soomaaliyana waxay rabto waan la jiraa, laakiin haddana duruufta inaan sharxo waxay diidayaa ma jiraan jira oona aniga oo baahideyda ku salaynahayn. Taas waa intaanay sharaxay. Good. In horta walaalayaal arrintan hadda socotaa waxay maraysaa kelmadda anigu maalin horaan sheegay, waxaan maanta dhacayana dhacayaan. Ugu yaraan afar step bay haystaa Somaliland iyo Puntland. Afartaa step mid qura ku hadhi maayaan. Steptii koowaad maxay ahayd? Inay shirkii Sanaag lagu qaban lahaa inay fashiliyaan oy shirkii ka dagaalamaan. Way ku guulaysteen. Haddana waxay ka fikirayaan shirka ka dhacaya Sool Laascaanood gudaheeda inay kansalgareeyaan. Hadday taa xal u waayaan Oo iyadana intuu guulaysto aroorta sidaas dhacday, saas dhacdo, laba saddex balayn oo kaley haystaan oy ku dilayaan Khaatumo ayay haystaan, labaduna way isku raacsan yihiin. Taasi waa ta koowaad. Oo markaa horta iyada walaalkay kabtanow marnaba raalli ka noqon maayaan Puntland iyo Somaliland. Sababtaan uga raalli noqonin waxa weeye, Puntland oo magacii Daarood challenge ku jirta, magacii Harti ee gobollada kusoo jirta, inta badan nimankan reer Puntland ay Xamar challenge ka weyn kaayaga kula jiraan iyo aragti ka weyn oo kula jiraan oo dhaqaalaheeda leh oo presidentgeeda leh, farsamadeeda leh, mar kasta in halkaa hoos ka dhacaan ma doonayaan oy Warsangeli Hartiga kalena ka hoos baxaan, taa ma doonayaan. Tu saddexaad, haddii Warsangeli iyo Dhulbahanta uu ka hoos baxo Puntland, waxaa suuragala
Aad baad umahadsan tahay Jaalo, aad baad umahadsan tahay Jaalo.
Hadday Puntland iyo Warsangeli ay Puntland ka hoos baxaan, waxaa dhow inay beelo kale Cali Saleebaanna dhowaan ka hoos baxaan oo iyadana qabkaasi yimaado ama hunguro ah in laga baxo.
Madaxweyne, aad baad umahadsan.
Waayo soo reer Sol markay tageen bay Warsangeli hungurooda, marba reer baa hunguroonaya. Markaa furfurka Puntland inuu furmaa laga yaaba. Marka iyagu distoorkii bay ilaalinayaan. Taasi waa taa. Somaliland baa soo hadhay. Horta Somaliland hadday maanta tallaabo qaado, Harti oo dhan baa midoobaya, automatic dib bay isku soo noqonayaan, wixii o dhibana fashil bay noqonayaan. Marka horta first of all Somaliland arrimaha waa inay ka dheeraataa. Xataa ciyaalkan TikTok waxaan ana ka dheeraada. Waa ka koowaad. Waa ta labaade, Somaliland gobolladii waqooyi la isku odhan jiray oo la dhahda two state solution mooyaane, horta haddii midnima timaado wax ka hoosa ma anfacaa. Two state solution baa anfaca. Two state solution ka Dhulbaanta wuu rabaa, Warsangelina wuu rabaa, laakiin Daaroodka kale ma rabo. Iyo Hawiyana wuu rabaa, laakiin Daaroodka kale ma rabo. Imanka Captain Ruush haddaan idhaa two state solution aan qaadano oo inagoo reer waqooyi aan wada hadalno oo 50% aan u qaadano, baarlamaanka ku wada hadalno, midnimo Soomaaliyeed aan sameyno, Captain Ruushka was dhunkanayna. Markaba uu imanaya, wax kuoranaya 35 xubnood oo baarlamaanka ay sii haye, Shankarada waxaan anigana dhowr iyo 20 sii, Samro halkan ay soo farsanaysaa, waa la saami qaybsanay, Xamar baa la tegayaa, caasimadii baa Hargeysa imanaysa ama Ceerigaabo, madaxweyne rasmiyaan yeelanayaa, wasiiradii baa 50% loo qaybsanaya, wixii baa la qaybsanayaa. Qof reer waqooyi nin kasta halkiisu balaas ku noqonaya marka siyaasadda laga hadlayo, weliba foo weligeeda halkii maanta Laascaanood Xamar uga jirto 2000 iyo 1200 kilomitr, caasimad waxay u jiraysa 400 tallaabay u jiraysa oo loo lugeyna waa laga soo noqonaya sit, weliba dad dhaqan garanaya noqonaysa. Marka horto two state kay way ogol yihiin reer waqooyi oo dhami oo iskuma diidanin. Annaguna hadday midnima iman lahayd, waxa Soomaalidu waxay nagu tirahdaa warqaddaa wax ku qora, waxaan ku qori karnaa laba gobol, waqooyi iyo koonfur. Dee Majeerteen ma ogola, Mareexaana ma ogola, Ogaadeenna ma ogola sit, laakiin Hawiye wuu ogoliy sit. Taasi waa taa, taana kuwanaan la ogolaynba. Waxaa soo hadhay ee taasan taa kaa xidhaya. Aniga inkastoona de aan rabin midnimo Soomaaliyeed, aniga myself aanan sidan ku qanacsanahay. Waxaa soo hadhay, maxay ku dambaynaysaa Sool? Aniga rayigayga hal mid ayay Sool ku badbaadi kartaa. Kabtanu midhaa iga quna, weliba Dhulbahanto kelmaddaa iga quna. Hadday Dhulbahante ninka ledha Muuse Biixi hees iyo siidhi baa lagu riday, laakiin maanta reer Sool iyo jabaahiirtii iyo Sool oo 3 years dagaal ku jirtay, 2 sano sarfeef ku jirtay siyaasadeed oo xiiq iyo laabdilaaca, haddana doorasho ku jirto, isfahm siyaasadeed buu baahan yahin. Uma baahna xoog wax la yidhaha, ismuquunin siyaasadeed reer Sool ma qaadi karaan. Reer Sool waxay leeyihiin qolada muncaaradka ah iyo qolada muxaafidka ah iyo dadka kale aragtida duwanta isu yimaadaan inay negotiation galaan. Doorashada noocee baynu geli karnaa? Sideebaa inooga qabow? Marxaladda noocee baynu kaga bixi karnaa? Hadda ma habboon tahay in Warsangeli dialogue lala furo? Hadda ma habboona. Waa inay intaan loo gudbin Warsangeli, reer Sool ama Dhulbahante waa inay isla fahmaan xagga loo dhaqaaqayo. Marka iyagu fahmaan xagga loo dhaqaaqaayo, ama garaad ha ahaadaan ama muxtarim ha ahaadaane, iyo xilliga doorashada la gelayo, road mapka loo dhaqaaqayo, waa in markay taa isla fahmaan, iyagoo iyagu isfahamsan, waa in delegation loo diraa Sanaag dabadeeta markaa halkaa. Laakiin inta iyagu imaka dood baa waxay odhanaysaa Laascaanoo taalla, kelmaddaa iga raallihaada, dood Laascaanoo taalla waxay odhanaysaa Firdhiya wuxuu doonayaa sidii Danay ee ahayd 25kii xubnood ee Dhulbahantu madaxweyne ku noqday oo markaa uu ku noqday waa in 25 xubnood oo Warsangeliya uu Firdhiye mar labaad madaxweyne ku noqdaa. Dabeete xubnaha lasoo dooranayo ee ka imanaya Sanaag ee Warsangeli horta codkayay siinayaan, Firdhiyay siinayaan. Marka qadiyad siyaasiya oo hogaankii Laascaanood ayaa buuqa sii abuuraysa, dadkana ma qaadi karaan buuq intaa leego. Waxa weeyaan midh kaluuna badii laga saaro. Marka waxa weeyaan, Kabtan Ruushow, qadiyadda idinku dhexdiina dooda. Annaga waan ogna cadow baan idinku nahay, Puntlandna cadow bay idinku tahay, oo arrinta dee nolosheedii baa ku jirtaba dee idinku tiina dib ugu noqda.
Dablow, soo kufi saaxib, su-aal inaan weydiiyaan rabaa.
Imika tusaalaha labaad
Maya, muud gala dee inaad muud kala gala, ninka muud ka gala, please, inaad is ixtiraama, please.
Tusaalaha kale ku daray
Kabtan uma baxa.
Saaka Subixii saaka subixii waxaa Garoowe ka soo baxay, ciidan baa ka soo baxay, madax baa ka soo baxday Laascaanood.
Waraadi.